Waxaan joognaa qabuuraha Guufaale oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkani waxaa ku aasan boqolaal qofood, waxaana maalinimada Jimcada ah inta ugu badan soo booqda dad ay halkani ay ku aasan yihiin eheladooda si ay ugu duceeyaan. Dadka halkan ku wada sugan ayaana sidoo kale qaarkood waxay inoo sheegeen in ay jimco kasta yimaadaan si ay halkani ay ugu duceeyaan eheladooda iyo sidoo kale waalidiintooda oo ku aasan.
Waxaa ka mid ahay dadka soo booqday qabuuraha, khaas ahaan aniga waxaa ku duugan aabbahay. Maanta waxaa joogaa Jimcaha qabuuraha joogaa, waa soo booqdaa marmarka qaar markaa jaanis u helo ama waqtiyada inta badan waa soo booqdaa. Dadka waxaa ka mid ah dad badanaa ku duugan oo si fiican loo wada yaqaano dadka magaalada dhanaca qabuuraha ku aasan.
Walaalayaal, saa u jeedin, maanta waxaan soo booqanay qabuuro. Sababta ugu weyn oo maanta qabuuraha usoo booqanna wax kale maana inaan qalbiyadeena iyo maskaxdeena aan ku beerno inay naga dambeyso geeri, aan geerida xasuusnaano, Alla ka cabsano. Sidaa ogtiin, qabuuraha lasoo booqto waxay leeyihiin faa'iido badan. Faa'iidada ugu weyn waxaa waaye inaan qalbigeena aan dib u soo celino, adduunyada ka soo celino, oo aan xasuusno inay naga dambeyso geeri. Geeridaas kadibna ay jiri doonto laba farqo: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay naga badbaadiyo naarta.
Magacaygu waa Mustaf Cali Cadow. Waxaa ka mid ahay dadkay halkan ay ku aasan yihiin waalidiintooda. Halkan aan idinkala hadlayo waxaa ku aasan, Allah u naxariistay, aabbahay Cali Cadow Jimcaale. Maalinimada Jimcada ah toddobaadkiiba hal mar oo ka mid ah halkan ayaan soo booqdaa si aan ugu duceeyo aabbahay in uu Jannatul Firdows uu ka waraabiyo.
Dadka marka waxaa ku baraaruji lahay qof alaale qofkii waalidkiisa, walaalkiisa, ehelkiisa, familkiisa ay ku duugan yihiin inuu soo booqdo qabuuraha maalmaha Jimcada oo kale oo ugu muhiimsan iyo qof waliba xilliga uu jaanis helayo. Intaas ayaa ku baraaruji lahay.
Dadka halkan ku jira oo kumanaanka qof gaaraya waxay ahaayeen siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta waa ay ka soo dhammaadeen dunida oo waxay ku jiraan halkan. Fursadday maanta u baahan yihiinna innaga ayaa haysano. Aan ka faa'iidaysano halkanna aan u soo shaqaysano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.